Munaasibadani oo hanaankeyga dhicitaan ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana u reebanayd soo bandhigista mawduuc ujeedinaya Dr Maxamed Nuux Cali, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay taariikhda caalamka, waana bara sare oo jaamacadaha caalamka ka soo shaqaynayay 30kii sane ee u dambeeyey. Munaasibadani oo fiidnimadii habeennimadii xalay toole ka qabsoontay hoolka weyn ee Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana isku soo dibiriday islamarkaana soo qabanqaabisay Jaamacadda Camuud, gaar ahaan xafiiska kuliyadda arrimaha ardayda. Waxaana munaasibadani uu Dr Maxamed Nuux Cali uu kaga waramayay taariikhda Soomaalida iyo afafkeygaba kasoo qaybgalay, islamarkaana goobjoog ka ahaa dhalinyaro, haween, culimaa uduun, hormuudada kuliyadaha iyo madaxda sarsare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba madasha hadalka iba furay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guuleed. Soo dhoweyn kadib, waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda iyo maraaxilkii guud inta uu ka yaqaanay shakhsiyadda Dr Maxamed Nuux Cali oo ay muddo dheer ay is yaqaaneen.
Waxaan aad iyo aad sharaf noo ah inaan halkan maanta ku soo dhoweyno Dr Maxamed Nuux Cali, aan saaxiib ahayn for a very long time, the great scholar ayaan ugu tegay. Marka Maxamed Nuux iskuulkan dheygu ka baxay, imanka ah Al Aqsa, qolada ree Aqsa ka baxday waa ardaygiinii ninkani uu idinka horreeyey uune ree Aqsada halka fadhida. Iskuulkaasuu ka baxay, dheyga ahaa, ladkii labaad buu ahaa, 63kii ayuu ka baxay. Isagu professionku u beedhay oo NTEC buu galay, National Teacher Education Center. Intaan Lafoole la bixinna waxay ahayd 3 sano oo secondary u dhigma xagga aqoonta, ay u dheer tahayna mihnadda waxbarashadoo la barayay oo Eastern Michigan University oo Ypsilanti ah ayaa gacanta ku haysa markii la dhiso. Halkaasuu ka baxay, tababarkii macallinnimo ku qaatay, muddo 2 sano ah ayuu shaqeeyey. 68kii ayuu soo galay, Lafoole uu galay, 73kiina uu ka baxay. Maxamed Lafoole dhaqankan iminka Camuudi leedahay buu lahaydoo ardada fiican baa lagu reebi jiray. Ardadii ugu horraysay ee Lafoole lagu reebay ayuu ahaa ee macallin ka noqday. Wuxuu tegey 1987kii ayaa scholarship qaar PhD loo diray iyo masters degree, labadii laysku daray, University of California at Los Angeles ayaa loo diray, isagoo majorkiisuna uu history yahay. Markii aan dean noqday Lafoole ayaa laygu casuumay walo deanka, President of the University of California at Los Angeles ka jooga laygu casuumay inaan kormeer ku tego. USAID fund garaysa iyagaan u tegey. Nuux waxaa isugu kay dambaysay, waxaan weliba aad u xiisanaya, isugu kay dambaysay muddo dheer oo 81kii.
Intaasi kadib waxaa madasha lagu soo dhoweeyey Dr Maxamed Nuux Cali, waxaana uu gudagalay mowduuca, isagoona si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda guud ee Soomaalida iyo afafkeega iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Marka Kushitiga la eego, Soomaalida iyo Oromadu waxay u eg yihiin 3000 oo sannadood inay kala maqan yihiin. Af Soomaaligu marka basic listkan waxaa la yidhaha Swadesh list oo marka ama waxaa la yidhaha lexico statistics, waa la tirinayaa ereyadii isleh. Waxaa kaloo halkaa ka helaysaa ereyga qoladani soo qaadatay. And I'll give you a very good example in Somali. Soomaalidu mar southkay ka yimaadeen, maadaama Oromadu ay southern Ethiopia deganayd. Wuxuu linguisticsku waxay dib u riixayaan in originka Soomaalidu ay halka Konsada iyo Oromadu degan tahay oo ah southern Ethiopia, in halkaa ay ka soo fidayaan oo ay imanayaan ilaa halkan aan joogno. Theorygii hore ee Lewis oo 1960 70 anthropologist ahaa oo wax qoray iyo nin kaloo Cerulli la yidhaah oo Talyaaniga ahaa in 1930s, waxay isticmaaleen laba source, oral traditionka iyo wax Carabi ku qoran. Labadubana may sida linguisticska may caddayn. Dadka historianku marka wax la sheego waxay eegaan waxaase hadduu archaeology ka yimaado.
Guntiyo gabagabadii, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa ka mahad celiyey mowduucan uu soo jeedinaya dhaktarku.
Mahad celinayaa brofeseerka wakhtiga qaaligana siiyey iyo Jaamacadda Camuud oo inoo fudaydisay barnaamijkan qiimaha leh inuu dhaco. Run ahaantii waa barnaamij saameyn aadan ugu yeeshay. Waxaan rajaynaynaa inuu marar badan soo noqdo.
Barnaamijkan caawa aan ka qayb galnay ay soo qabanqaabisay jaamacaddu, uu martida noogu ahaa Doctor Maxamed Nuux Cali, lagagana hadlayey taariikhda Soomaalida. Runtii waxa uu ahaa barnaamij muhiim ahaa, wakhtigiisii ku soo beegmay, cidda lala hadlayo iyo barnaamijkuna ay toos isku lahaayeen.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Borama.